Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku qabanaynaa gabay yaroo kooban oo ay tiriyeen suufiyada. Waxaad ogtihiin suufiyada iyo qolooyinkan kale ee shabaabka ama al-itixaad ama ictisaam dagaal mabdi'iyana inuu ka dhexeeyey muddo badan oo ay dacayado suuq jidadka isku mari jireen, oo qoloba qolada kale wax ku sheegi jirtay, oo suufiyaduna ay dhihi jireen waa bahalkii, waa khawaarijto, waa iyaha naarto, islaamka qola ku xadgudubta wey. Kuwaanuna ay dhihi jireen waa mushrikiino, ilaahay khayrkiisa ay caabudaano, qabuuriyiina la yidhaaho. Sidaa fulan dacayadahaas fara badan leh ayaa la isdhaafsan jiray. Marka dacayadahaasi sida socday muddo badan ilaa iyo toddobaatameyadii wax laga soo bilaabo, sanadahan ugu dambeeyo oo laga bilaabo 2006dii laga bilaabo, mar xilligii maxkamadaha islaamiga ay soo baxeen, ayaa xoogaa waxaa ismahadiyey kooxdahaas. Marka waxay isku dayeen inay ka takhalusaan qabuuro badan ay burburiyeen, iyagoo ku xumeynaya suufiyada oo dadka raba inay u muujiyaan ilaahyadii suufiyada inay burburinayaan. Ayay yidhaahdeen meesha ilaahay kheyrkiisa lagu caabudaa, sidaa awadeed marka waa duduminayna. Muraadkuna wax kale ma ahayne, waxay ahayd sidaa sax uma jirin oo qabuuro caabud meesha ma ka jirin. Qabuuraha niman iska siyaartaa waa jireen, laakiin mabdi'iyan ayay ahaayeen nimankaa suufiyada inay xididada u siibaan, muraadkooda saasay ahaayeen. Marka waddo ay u marayaan dagaalka suufiyada ayay ahayd. Markii arrintaas ay markaa dhacday, waxaa dagaalkii afooda la isdaray. Suufiyadii oo awal aan dad dagaalamo ahayn akeegooday garabka surteen. Cid kastoo ay la kaashan karaan oo ku keeni karaan iyo meel kastoo ay mari karaanna waa mareen. Dagaalkii foodaa la isdaray. Suufiyadii waa kusoo adkaadeen nimankii. Waa meelihii suufiyada keliya iyo ay fooda isku dareen iyo shabaabka, suufiyada inta badan ku adkaanayay. Waa jirtay suufiyada bilaabo badan oo meelo looga qabtay, laakiin xaqiiqda gobolada dhexoo kale suufiyada aada ugu soo adkaaday. Gobolada oo Puntland iyo Somaliland iyona waaba waa laga dhowray qolooyinkan, waa laga ceshaday, marka laga reebo wadaado daaciyaalahoo masaajida iyo malcamado qur-aan iyo marka laga reebo. Sidaas aawadeed marka suufiyadii oo faanaya oo ku faanaya wixii ay ku falkiyeen nimanka la yidhaahdo shabaab ayaa gabaygan tiriyey. Marka gabaygii halkan ku qabanaynaa waa yidhi: weligood islaam weecsan oo weligii islaam weecsan oo waashay waa jiray. War weligii islaam weecsan oo waashay waa jiray. Wahaabiyada weer kale markay weerarna u qaaday. Wahaabiyada weer kale markay weerarna u qaaday. Wacaliya waxay soo direen, wacaliya waxay soo direen waalid caasi. Wacaliya waxay soo direen waalid caasi. Wayelkii qabuuraa ku jiray waayagii qoday. Qabuuraa ku jiray waayagii qoday. Wayelkii qabuuraa ku jiray waayagii qoday. Warankeena barakaysan baa wiiqay taaladood. Warankeena barakaysan baa wiiqay taaladood. Markaan wadar ulayno in badan weerka ku casheeyey. Markaan wadar ulayno in badan weerku ku casheeyey. Waraaqaha inay wada qasheen soo wax sugan ma. Markaan wadar ulayne in badan weerku ku casheeyey.
Waraabaa inay wada qasheen subax sugan waa mahadsantihin.